Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada risaalo duurnimadan idin haysana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo garoonka magaalada Muqdisho ku sagootiyay dhaawacyadii liitay ee loo qaaday dalkaasi Turkiga. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay oo loo qaaday Turkiga iyo dad eheladooda raadinaya oo buux dhaafiyay isbitaalada magaalada Muqdisho. Guddiga gurmadka uu magacaabay ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo soo saaray warbixintii ugu horreysay ee gurmadka. Dowladda Turkiga oo faahfaahin ka bixisay diyaaradda gurmad ay usoo dirtay Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland oo ku dhaawacmay iskorimaad maanta ka dhacay gobolka Sanaag. Sidee ayay doorasho qof iyo cod ah ku dhici kartaa iyadoo la tixgelinayo nidaamka 4.5? Madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Iyo dilal wadareedyadii ugu badnaa abid oo sanadkan ka dhacay dalkaasi Mareykanka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Axada, taariikhdu waa 29-ka bisha 12aad 2019. Intaa waxay ahaayeen qodobadeenii warka duur kuwoodii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaargarooba isagii oo intaa ka dhammaystiran. Duurnimadana waxaa idin waramaysa anigoo Shuur Caabi Cabdiya, warkana waxaa soo saara Dabaashe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho ku sagootiyey dhaawacyada liita ee loo qaaday dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ee ayaa loo qaaday Turkiga iyo dad ehladooda raadinaya oo buux dhaafiyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Iyo gurmadka uu magacaabay ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo soo saaray warbixintii ugu horreysay. Waxa ay qodobadaasi faahfaahinaha ku aadan inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo laga qaaday ama laga qaaday tiro dhaawacyaal ah oo ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo qaaday dalka Turkiga. Dhaawacyada ayaa sidoo kale oo gaaraya 16 ayaa waxaa la socda meydadka laba ka mid ah injineer u dhashay dalka Turkiga, kana mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mid mid u booqday dadka u dhaawacmay qaraxii shalay ee loo qaaday dalka Turkiga xilli ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka loo qaadayo dalka Turkiga ayaa badan waxay isugu jiraan haween, caruur iyo dad da' ah, kuwaas oo loo qaaday dalka Turkiga islamarkaana la geyn doono isbitaallo ku yaala magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga si halkaas loogu daweeyo. Dhaqaatiir markaasi u dhashay dalka Turkiga iyo diyaarad ay leedahay dowladda dalka Turkiga oo ah kuwa militariga ayaa ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana sidoo kale garoon ku sugnaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, taliyaha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo saraakiil kale, iyagoona halkaas ka sagootiyey dhaawacyada 16-ka gaaraya oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismidaamintaha ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, isbitaalada Digfeer ama Urdugan ee ex Digfeer iyo Madiine ee Muqdisho waxaa saaka ilaa haata buux dhaafiyey dadweyne fara badan, kuwaas oo baadigoobayo qaar ka mid a eheladooda oo ka maqan kadib qaraxii ismidaamintaha ee shalay ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay Risaale ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen dhaawacyada eheladooda isbitaaladan ku jira, halka qaarkood weli nolol iyo geeri ay ku la'yihiin, islamarkaana weli baadigoob ugu jiraan. Isbitaalada Madiine iyo weliba Urdugan ee ex Digfeer ayaa dadkaas lagu arkayaa, iyadoo halkaas la geeyey dadka ugu badnaa ee ku dhaawacmay kuna waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaraxi Ex Control ee uu magacaabay ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ahna wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixinaya gurmadka haatan socda iyo dadka loo qaaday dalka Turkiga.
Waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen, Ilaahay jannad firdows ha ka waraabsho, samir iimaan Ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tegay nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa ku jiray arday dhalinyaro ah oo waddanka wax u baranayay, ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskoolla jaamacadaha ama iskoolaadka ay dhigtaan. Marka qadartaasaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilahay jannad firdows ha ka waraabsho.
Qoysaskooda iyo eheladeeda sidoo kale samir imaan ha ka siiyo. Dadka ku dhaawacan waxaan lagu baryanaa subxaana wa tacaala inuu u baabadhayo oo soo dejiyo caafimaad taam ah. Dadka meesha ku dhintay Soomaalida haddii laga rabo waxaa ku jirtay laba qofood oo Turkiya injineere ah oo jidka Xamar iyo Afgooyo dhisay. Eegana Ilaah u naxariisto, eega naftooda waxay u socdeen inay caawinaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadooda waajibkoodii gudanayeen. Eegana Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda Turkiya in halkan ugu mahad celiyo. Saa ujeedaan diyaaraddaas weyn ay soo direen iyo dhaqaatiirta qaarna halkaanay ku hari doontaa oo waxay caawi doonaan dadka waddanka lagu daaweynayo, qaarna diyaaraddii la noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka dhaawacay qaadi doonaan biidnillahi kariim. Marka waxaan rabaa sidoo kale halka inaan ugu faa'iidaysto saxaafadda oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed dhacdooyinka u tabiyo. Waana mahadsantiin hadduu Ilaah yidhaahdo, way xog dheeraad soo gudbi doonaan. Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaraxii Ex Control Afgoy oo magacaabay ra-iisul Wasaare Kheyre ee wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ee waxa uu sheegay in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaari doonto diyaarad ay soo dirtay dowladda Qatar, taas oo la filay inay qaado qaar ka mid a dadka ugu daran ee qaraxaas ku waxyeeloobay. Waxa uuna sheegay in dowladda Qatar oo saaxiib la ah Soomaaliya xilligan dowladda jirta inay la soo xiriirtay islamarkaana ay ka codsatay inay ka qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxii ismidaamintaha ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana ilaa iyo hadda jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii dadka badan ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay diyaaradda gurmad ee usoo dirtay Soomaaliya. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa faahfaahin ka bixiyay diyaaradda gurmad ee ay soo dirtay dowladda Turkiga iyo sida ay Turkiga uga go-an tahay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu dhibaateysay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka safiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maanta ee garoonka magaalada Muqdisho uu ku sagootiyey dhaawacyadii liita ee loo qaaday dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena dowladaha taageera Soomaaliya ayaa usoo gurmanaya dadka ee dhaawacyada iyo dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxkii shalay ka dhacay ee Ex Control Afgooye. Taliya ku-xigeenka Booliiska Puntland ayaa ku dhaawacmay iskorimaad ee maanta ka dhacay gobolkaasi Sanaag. Dabaasho ayaa inoo haya.
Wararka laga helaya deegaano hoostaga gobolka Sanaag waxa ay sheegayeen iska horimaad halkaas uu ka dhacay uu dhex maray dad shacab ah oo careysan iyo weliba ilaalada guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Iska horimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Midigle ee gobolka Sanaag ka tirsan kadib markii dad careysan ay halkaasi banaanbax ka dhigeen. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa ka hor yimid guddoomiyaha baarlamaanka. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay kasoo horjeedeen maamulka Puntland. Rasaas ayayna ku furan ciidamada ama ilaalada gaarka ee guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo maalmihii dambe halkaa ku sugnaa. Dadka ku sugnaa deegaanka Midigle ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay Risaala u sheegeen in israsaaseyn dhex martay ciidamada ilaalada guddoomiyaha iyo weliba ciidamo kaloo hubeysan halkaa ku sugnaa iyo qaar kamid dadkii banaanbaxa dhigayaba ay sababtay dhimashada saddex ruux oo kamid ahaa qaar kamid ah oo laba kamid a yihiin ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Sidoo kale dadka dhaawacmo waxaa ku jira taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka Booliiska Puntland Gaashaale Sare Caydiid Axmed Nuur oo kamid ah xubnihii ku dhaawacmay qeybna ka ahaa xubnaha la socday guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Gobolka Sanaag waxaa maalmihii dambe ka jiray banaanbaxyo looga soo horjeeday maamulka Puntland tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobo Daarood oo deegaan ahaan kasoo jeeda halkaasi aadna kaga soo horjeesteen tallaabada xilka looga qaaday guddoomiyaha iyo sidoo kale tallaabadii xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyey. Sidoo kale wararkan helin waxa ay sheegayeen in magaalada Badhan ay ka soconayaan banaanbaxyo looga soo horjeeday imaatinka deegaanadaasi uu soo gaaray gobolka Sanaag guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland la doortay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Banaanbaxyada ayaa xoogeystay kadib markii toddobaadkan halkaa uu gaaray gobolada Sanaag iyo weliba Sool maalmihii dambe safar ku marayay guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland oo isna deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeda.
Sidee ayay doorasho qof iyo cod ah ee ku dhici kartaa iyadoo la tixgelinayo nidaamka 4.5? Ikraan Bashiir ayaa qodobkaasi ee inoo haysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciga doorasho ee dalka. Sharciga ayaa wuxuu qorayaa in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo doorasho kasta, walow aanay caddeyn tirada la ogol yahay inay codeeyaan. Madaxweynaha ayuu sharciga qorayaa inay dooran doonaan xubnaha Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare, halka ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka. Balse su'aasha taagan ayaa ah, sidee ayay doorasho qof iyo coda ka dhaceysa iyadoo la tixgelinayo nidaamka 4.5-ka? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ku kala aragti duwan ayaa idaacadda Risaala uu sheegay qaabkay ka aaminsan yihiin sida Soomaaliya ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Aragtidayda ku aadan, haddii aan maskaxdeyda ka hadlo, ma dhici karto doorasho qof iyo coda, balkee ma jiro amni saxa oo sugan. Ra'yigaygu waa intaas, walaalle.
Dhici karto doorasho oo qof iyo coda ma dhici karto. Amniga awgeed ayay dhici kartaa. Waqtigii doorashooyinka hore sida ay u dhici jireen oo kaleento in loo habeeyo ayay ku fiican tahay. Sidaas ayaan la qabnaa dadweynaha haddaana anaga Muqdisho, dadweynaha Muqdisho haddaana.
Horta doorasho amniyaa la rabaa, amnigina dhinaciis laguma yaabo, maxaa yeelay amniga ko waa inaa la xaqiijiya, kadib cod iyo doorasho dhici doontaa. Shacabka deenaha, shacabweynaha ku dhaqan Muqdisho.
Doorasho qof iyo cod ma dhici karto, sababtoo ah waddanka amnigiisa ma sugna, maamul goboleedyada dowladdana waa iska soo horjeedaan, marka qof iyo cod ma dhici karto.
Assalaamu calaykum. Waxaan idiin sheegayaa Risaalo, idaacadda Risaalo waxaan u sheegaa codaynta ay sheegayaan waa iska fiican tahay, laakiin ma ka dhigi karaano. Waxaana u diidaya inaysan ka dhigi karin, waxaa u diidaya aniga xisbiyaasha horaan ka mid ahaa jira, Leega iyo Liberaale. Waxaan hal iyo nirigaan u codeeyey, waxaan ka codeeyey beledka Raqayle Cumar Guudlaan ka codeeyey, waxaana ku dhaldha Xawaadley. Marka hadda ma geey karaan, ma tigi karaan beledka Xawaadley. Ninka seejo gey kara oo ka coday kara yaa waayo, yaa waayo. Waxaan ka rabaa baarlamaanka dadka ku jira inay ii sheegaan beledka Xawaadley aan ku dhaldhe, ninka seejo gey kara oo ka coday kara aan rabaa, ha laysoo sheego. Waa idinka codsanaa, weliba baarlamaanka dadka ku jira waa idinka codsanaa inaad soo sheegtiin. 25 beled waaye oo ku saaran geedaha korkoora oo daad qaaday. Nin u tegey maa jira oo u tegey oo beriga soo ogaaday magaalada Xawaadley kor iyo bari carracadka xataa waa galeen biyaha inta carramadow dhaafeen. Nin tegey ma jiro, nin tigi karana ma jiro. Haddii ti tegi kara ay jiraanna waa in naloo soo caddeeya. Hadda baarlamaanka dadka ku jiro waxaan ka codsaynaa inay noo soo caddeeyaan haddeer inay tagaan.
Anigu waxay ila tahay doorashadan qof iyo cod ee la ansixiyey, haddii ay jirto daacadnimo iyo wax isla qabad iyo in horumar la gaaro, way dhici kartaa baan leeyahay. Xilligan lagu jiro waxay ku xiran tahay annaga oo gacmaha isqabsanno oo isku dhinac u jeesanno oo inaan wax wad qabsanno, go'aankeeda qaadanno ayay ku xiran tahay. Inta ayadaan samayno wax walba fili karaan.
Inkastoo guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya uu sheegay inuu diyaar garoobay sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, dadka qaarna ay su'aal gelinayaan arrintaasi xalaalnimada, ayaa haddana waxaan la ogeyn sida arrintaasi isku waafaqi doonaan dhinacyada siyaasadda ku kala boodsan arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaabka dowladda ay ula dhaqanto maamul goboleedyada iyo siyaasadda haatan ay dowladda Soomaaliya ku maamusho dalka.
Madaxa Xukuumadda Galmudug ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ayaa ka hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tacsi kadib sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro ee Al-Shabaab. Shaakir ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, isagoona sheegay in Ahlu Sunna ay tahay midda keliya ee sida daacadda ah ula dagaalantay. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ee ka dalbaday inay ku hogaamiso ee dagaalkan si guud ahaan dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab. Sida uu hadalka u dhigay waxa madaxa Xukuumadda Galmudug waxa uu sidoo kale carabkiisa ku dhuftay in mowqifka Ahlu Sunna uu yahay mid ee gebi ahaanba dalka laga suulinayo ee Al-Shabaab, wadanka dhanna ee looga ciribtiri lahaa.
Runtii mowqifka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye dadka in lala dagaalamo, waana cidda kaliya Ahlusunna Waljamaaca oo qoladaa la dagaalantoo baabi'isay oo haddana deegaamo badan ka xorayday, haddana u taaganoo ummaddii u iftoonaysa in la iska dhiciyo. Qofkii ku dhinta inuu shahiid yahay, qofkii ayaka dilaana inuu janno Ilaahay rasuulkiisa ugu bishaareeyey.
Mowqifka marka Ahlusunna Waljamaaca, culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan waa in lala dagaalamo nimankaa oo waddanka laga zuuliyo, waa in waddanka lagu soo celiyo amni. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inay nagu hogaamido, nagu horkacdo, oo meel kastoo la joogo nagu horkacdo, ayna u oqoonsato culimmada Soomaaliya inay yihiin culimmadaa dadka u danqanaysa.
Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay garab siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo celiyo amniga iyo xasiloonida guud ahaanba dalka. Ahlu Sunna ayaa waxaa si aad ah loogu xasuustaa dagaalkii adkaa ee Al-Shabaab ay kula gashay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii door aad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa soo saara Dabaasha, anigoo Shuuriya idiin soo jeedinayay. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono.